Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Warar badan oo caalamka maanta ka taagan ayaan eegi doonaa. Israa'iil oo weerarkii ugu xumaay lagu qaaday, Iiraan oo sheegtay in ay tani tahay ciyaar bilow, Mareykanka iyo Israa'iil oo ku hanjabay in ay Iiraan tallaabo ka qaadi doonaan, meydka ciidamada Israa'iil oo maanta laga daadguranayo koonfurta magaalada Beyruud, iyo mar kaleeto oo Israa'iil ee ciidamo dheeri ah maanta mar kale u dirtay dhulka markaasi ay ka dagaalamaysa ee Beyruud ee dalkaasi Lubnaan. Arrimahaas baan isla eegi doonaa, saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaanse eegayaa marka horeeto, intaan sheekooyinkaas isku sidkan eegin, weerar toogasho ah ayaa ka dhacay gudaha Israa'iil oo khasaare markaasi geystay. Magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil, 7 qof ayaa lagu dilay weerar toogasho ah, ugu markaasi yaraan 9 kale ayaa ku dhaawacantay, oo sida la warinayay markaasi dhowr ka mid ay yihiin dhaawacyadu kuwo halis ah. Booliiska ayaa sheegay in weerarka uu ka markaasi dhacay meel u dhow xarunta tareen ee ku taala markaasi deegaanka Java ee magaalada Tel Aviv. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in markaasi labada nin ee weerarka geystay oo la arkay iyaga oo kasoo degaya markaasi tareen rakaab ah ay toogteen qof wadada markaasi marayay iyo mid ilaalada ahaa. Muuqaalo ay duubeen markaasi kaamirooyinka amniga ayaa muujinaya mid ka mid ah kooxda markaasi weerarka qaatay oo ku hubeysan qoryaha markaasi darandooriga u dhaca. Hase yeeshee ilaa iyo haatan lama oga sababta ka dambeysay weerarkan. Ilaa iyo haddana ma aysan caddeyn Israa'iil waxaa ka dambeeyey iyo dadka ay ahaayeen dadkan weerarka soo qaaday, inkasta oo loo badinayo kooxaha markaasi Xisbullah, Xamaas, Xuutiyiinta Yemen iyo kuwo la halmaalay inay yihiin, ama wadamada markaasi Carabta ama Islaamka dadka soo jeeda inay yihiin, inkastoo loo badinayo. Intaas markaan kaga imaado sheekadaas, xalay waxaa mar qura holac isku bedelay guud ahaan hawada magaalada caasimadda Tel Aviv ee Israel. 180 gantaal ayay ku garaacday Israel, lagu garaacay oo Iiraan ay ku garaacday, kadib muddo markaasi ay soo taagneed dooda iyo sugista markaasi jawaab celinta hadal uu sheegay ra-iisul wasaaraha, aan idhaahda madaxweynaha Iiraan, inuu Mareykanka iyo wadamada reer Yurub uu ka sugayey. Hadalkaasi ayaa waxa uu ahay in markaasi ay hadalkaas ayaa waxa uu ahay iyagoo doonayay inuu u aargudaan markaasi Ismaaciil Haniya, in Mareykanku uu ka codsaday in uu aargudashadiisa ku joojiyo oo ku bedesho xabad joojin ka dhaqan gasha Gaza. Laakiin wuxuu sheegay Mascuud in arrintaasi aysan suurtogelin. Kadib maxaa xigay? Iiraan waxa ay weeraro gantaalaha ku qaaday Israa'iil. Iiraan ayaa weerar culus oo gantaalaha ku qaaday Israa'iil xalay, sida ay markaasi sheegeen militariga Israa'iil iyo warbaahinta dowladda Iiraan, iyada oo markaasi xiisada Bariga Dhexe ay kasii markaasi dartay. Waqti yar ka hor gantaalo ayaa laga soo riday Iiraan ayaa lagu soo weeraray Israa'iil, ayaa lagu yiri markaasi bayaan kasoo baxay ama ay soo saareen militariga Israa'iil. Waxaana la maqlayay dhawaqa digniinta, iyada oo markaasi wariyaal ka tirsan AFP ay soo warinayeen qaraxyo laga maqlayay magaalada Jerusalem. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee loo yaqaano IRNA ayaa sheegtay in ay weerar markaasi gantaalo ah ku qaadeen magaalada Tel Aviv oo ah markaasi xarunta ganacsiga Israel. Ilaalada kacaanka ayaa ee Iiraan ayaa sheegay in weerarkan uu jawaab u ahaa dilkii Israa'iil ee hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah ee toddobaadkii hore, iyo sidoo kaleeto geeridii hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya oo ku markaasi dhintay duqeyn ka dhacday Tehraan oo Iiraan ay ku eedeysay Israa'iil. Hawada Israa'iil ayaa la xiray iyada oo dhammaan duulimaadyadii la weeciyey, sida uu sheegay afhayeen u hadlay maamulka markaasi garoonka. Ciraaq, Urdun iyo sidoo kaleeto kuwo kaleeto ee dhaca sida Iiraan iyo Israa'iil dhexdooda ayaa waxaa iyagana markaasi xiray, hawadooda ayaa la xiray, waxaana markaasi laga hortegayaa falalka ee ka dhici kara duqeymaha xagga sare ee diyaaraduhu markaasi ay geysanayaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa marsii horeysay halista Iiraan kala markaasi hadlayay xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin, sida lagu yiri markaasi bayaan ka soo baxay xafiiskiisa.
Madaxweyne Joe Biden ayaa ku amray militariga Mareykanka inay caawiyaan difaaca Israa'iil oo ay soo ridaan gantaalada Iiraan ee lagu bartilmaameedsanayo markaas Israa'iil, sida uu sheegay Aqalka Cad. Biden iyo sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris, oo ah musharax xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada madaxtinimada Mareykanka ee bisha soo socota, ayaa labaduba isha markaasi ku haya weerarka Iiraan ay ku markaasi qaaday Israa'iil, iyaga oo ku sugan markaasi qolka xaaladaha ee Aqalka Cad, ayaa lagu yiri bayaanka. Militariga Israa'iil ayaa goor dhow sheegay ama goor marka sii horreysa sheegay in gantaalada ay isaga marka istaageen, islamarkaana dadka hadda ay kasoo bixi karaan gabaadyada. Ilaa hadda lama markaasi yaqaan khasaaraha ka dhashay gantaalada Iiraan, inkasta oo kooxda Iiraan ay taageerto ay qeyb ka ahayd dagaalka Bariga Dhexe ee bilowday 7dii Oktoobar markii Xamaas ay weerartay Israa'iil. Haddana Tehraan ayaa inta badan iska markaasi ilaalineysa in ay weerar toos ah ku qaado cadowgeeda koowaad. Iiraan ayaa sheegtay in dilkii Nasrullah uu keeni doono burburka Israa'iil, inkasta oo wasaaradda arrimaha dibadda ay Isniintii sheegtay in Tehraan aysan wax ciidan ah aysan geyn doonin markaasi. Halkaas markay xaaladdu mareysay kadib, waxaa la ogaaday inta ay dhan tahay tirada gantaalada ee Israa'iil lagu garaacay. Iiraan ayaa markaas waxaa lagu ku garaacday Israa'iil 180 gantaal oo kuwa ridada dheer ah. Kadib markii ay ilaa iyo 180 gantaal xalay ku riday Israa'iil, ayay Iiraan aroornimadii hore ee Arbacada maanta sheegtay in ay soo gebagabeysay weerarkaasi dhinaca cirka ah oo ay ku qaaday Israa'iil. Holaca ka baxaya madaafiicda laga soo riday markaasi Iiraan ayaa ifiyey hawada guud ahaan Iiraan, iyada oo la markaasi maqlayay seeriga digniinta madaafiicda, halka markaasi dadka rayidka ah ay u kala markaasi ordayeen guryaha looga markaasi gambado madaafiicda culculus. Israa'iil iyo Mareykanka ayaa labaduba wacad ku maray in ay Iiraan ka shalay doonto duqeymihii ay xalay ku bartilmaameedsatay Iiraan waa Israa'iile. Ilaa iyo sidoo kaleeta hadda lama soo warin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca oo ay gantaalada Iiraan ay geysteen gudaha Israa'iil dhab ahaantooda inta ay dhan yihiin. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay ka hor markaasi tageen inta badan madaafiic Iiraan ay sheegtay in ay ku bartilmaameedsatay qaar ka mid ah saldhigyada militariga ee Israa'iil. Ugu dambeyntiina, haddii aan intaas kaga gudbo arrimahaasi caalamka, maantay waxaa xilka la wareegay taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Genaraal Asad Cusmaan Diyaano. Waa kuwan haddaba mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadaasi oo ugu horeeya hadaljeedinta taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Sulub Axmed Firin. Waxaa xigi doona taliyaha cusub ee ciidanka booliiska, Genaraal Asad Cusmaan Diyaano, wasiirka wasaaradda amniga, waxaana sidoo kale ugu dambeyn doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Mudane ra-iisul wasaare, ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maanta aan xilka ku wareejinayo, taliyayaashii hore iyo taliya ku-xigeenadii hore ciidanka booliiska, cafwan, saaxiibkay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Jenaraal Kaniif, safaaradaha iyo diblomaasiyiinta iyo saraakiisha ATMIS ee halkan maanta ay nagala soo qayb galay munaasabaddan xil wareejinta, saraakiisha iyo sarreeyayaasha ciidanka booliiska, bahda saxaafadda, kooxda baando iyo kooxda Heegan, dhammaan ka soo qayb galayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh oo taariikhi ah, waa maalin aan ku faraxsanahay inaan halkan soo istaago. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaaga mahadcelinayaa inaad munaasabaddan xil wareejinta aad nagala soo qayb gasho. Intaas kadib, maantay waxaan wareejinayaa xilkii taliyaha ciidanka booliiska ee aan ku soo shaqaynayay muddada 20-ka bilooda iyo inay wax yar maaragtay maalmo ay ka dhiman yihiin qiyaastii.
Waxaan rabaa inaan Ilaahay oga mahadnaqo wakhtiga yar ee aan shaqada hayay inuu Ilaahay ugu ceeb asturay, shaqo fiicanna inaan qabannay aniyo saraakiisha ciidanka booliiskaba aan aaminsannahay. Mudane Ra'iisul Wasaare, haddii aan wax yar dulmar ku sameeyo wakhtigii koobnaa ee aan shaqada ciidanka booliiska aan haynay, shaqooyinkii noo qabsoomay, waxaad ka warqabtaan amniga dalka ee ciidanka booliiska uu u xil saaran yahay, culayska iyo caqabadaha iyo waxyaabaha aad is leedahay mararka qaarkood lagama gudbi karo ee ciidanka booliiska hortabinta u leh ee ay keenayso dhibaatooyinka iyo culayska haysta ee dalka, in ay u baahan tahay dulqaad iyo maaragtay samir iyo in wakhti dheer la geliyo. Shaqadii aan soo haynay, mudane Ra'iisul Wasaare, muddadii aan ka shaqaynaynay shaqada ciidanka booliiska ayaan dadka u shaqaynaynay, waxaan ku soo shaqaynay dulqaad iyo maaragtay isu samir iyo inaan qof kasta oo ay wax naga galaan aanu maaragtay oogu tagno meeshuu degan yahay iyo gurigiisa, si aanu oogu qancinno shaqada ciidanka booliiska iyo shuruucda dalka ee aanu ku shaqaynayno inay u hoggaansamaan, maaragtay shaqadaasina ay si fiican ay u qabsoonto. Howlaha amniga ee aan isleenahay way noo qabsoomeen muddadii 2da sano ahayd ee wax yar uu ka dhinaa een shaqada soo haynay. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa noo qabsoomay in aan ku guulaysanay qodobka ugu muhiimsan oo ahaa inaan ku guulaysanay wada shaqaynta iyo isdhexgalka hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee ciidanka booliiska ay ka shaqaynayaan iyo maamuladooda. Runtii waxay noo noqotay furo weyn oo aanu helay inaanu maaragtay inuu noo hagaago hadaf iyo ujeedka aanu ka leenahay sugidda amniga iyo dadkeennu inay helaan nasniyo kana bogsadaan dhibaatada soo noqnoqsatay ee faraha badan. Waxaan isleenahay dadaalkii wada shaqayneed ee aad yeelateen hay'adaha amniga iyo maamulada ee dalka ka jira wax badan ayaa yaraaday, oo hadday tahay qarax iyo hadday tahay dhibaato kale iyo culays kale oo dalka ku imaan lahaa. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo mid walba door muhiima oo aan ciidanka booliiska qayb maaragtay muhiimad weyn u lahaa uu ka qaatay, maamulka gobolka Banaadir oo taakulo dhinacyo fara badan leh ciidanka booliiska maaragtay la garab taagnaa, iyo taliska xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhagga oo dhammaan waxa tashiilaadka ciidanka xoogga ciidanka booliiska uu ku shaqeeyo si maaragtay wanaagsan looga caawiyey oo baahiyaha iyaga markas naga haqabtirayay. Taliyaha ciidanka booliiska ee saaxiibkee maanta xilkaan ku wareejiyeyna waxaanu ifinayaa maaragtay maqaasinkeenna halkaasuu yaallaa. Wixii agab ciidaneed u baahato taliyahaas saaxiibkaaga ku ag fadhiya unbaad maaragtay ka soo daldalanaysaa haddii Alla idmo.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, dhammaan golayaasha baarlamaanka, xukuumadda iyo garsoorka ee dowladda Federaalka Soomaaliya, taliyihii hore ee booliska Sarreeye Gaas Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka Soomaaliya, dhammaan taliyayaasha iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka laamahooda kala duwan, dhammaan wakiilada beesha caalamka, dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan xil wareejinta ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf iyo qadarin ii ah in madaxda dowladda ee federaalka Soomaaliyeed igu aamineen in aan hogaamiyo hay'adda ugu da'da weyn hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliyeed oo ah hay'adda booliska, iyada oo dhashay dhammaan ciidanka amniga ee qaranka Soomaaliyeed.
Mas-uuliyaddan waxaan aqbalay anigoo aaminsan in mas-uuliyadda boolisnimadu tahay shaqada ugu qiimaha badan ee loogu adeego bulshada. Waxaan u taaganahay sugidda nabadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhowrista sharafta iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed. Anoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda, waxaan ka shaqayn doonaa kor u qaadidda tayada booliska, kor u qaadidda wada shaqaynta booliska iyo shacabka. Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo khibrad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa inuu adeegga amni ee booliska gaaro goob kasta iyo gobol walba oo Soomaaliyeed. Shaqadeennu kuma koobnaan doonto keliya ka dabategidda faldembiidyada iyo fulinta sharciga, balse waxaan kor u qaadi doonnaa ka hortegidda khataraha si shacabkeennu ugu noolaado nabadgelyo iyo xasillooni. Waxaan xoogga saari doonaa in ciidamada booliska Soomaaliyeed uu noqdo mid shacabka ay ku kalsoonaadaan min Lowyacadde, Raas Caseer ilaa Raskambooni. Ugu dambayn, waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo ii igmaday mas-uuliyaddan ani, iyagoo si dhab ah ula dagaalamaya nabaddiidka argagixisada iyo cadowga shisheeyaha. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
نستعين على أمور الدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, taliya ku-xigeenada ciidanka booliska Soomaaliyeed, golaha baarlamaanka labadiisa aqal, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo alfeyga iyo dableyda booliska Soomaaliyeed, dhammaan taliyayaashii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, safiirada iyo diblomaasiyiinta dowladaha aan saaxiibada nahay ee nagala soo qayb gashay xafladdan, saraakiisha ciidamada ATMIS, banda muusiko, kooxda Heegan, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mudane ra-iisul wasaare, waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gasho munaasabaddan ballaaran ee xil wareejinta labada taliya ciidan, taliyihii hore oo xilka ka wareegahayo iyo taliyaha cusub ee xilka ku wareegahayo, inaad markhaati ka ahaato ood goobjoog ka ahaato oo aad muxuu ahaa nala ogaato. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo golaha wasiirada intaba. Intaa kadib, munaasabaddan ku soo beegantay 81 sano guuradii ka soo wareegatay, maxaa la yidhaahdaa, ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maxaa yeelay December waxaa nooga dhiman, November keliya nooga dhiman, 81 sano jirsan doonaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka nasiib baad u yeelatay inaad xil wareejintii labada taliya boolis, kii hore iyo kii dambe, aad nagala soo qayb gasho. Ma doonahayo inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa, mudane ra-iisul wasaare, hortaada inaan ugu mahadceliyo dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu horkacayay taliyihii haatan xilka banneeyey, sarreeygaas Sulub Axmed Firin, oo ay ku jiraan taliya ku-xigeennada iyo dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dhammaan booliska Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidamada ka howlgala gobolka Banaadir, oo aan isleeyahay shaqo la taaban karay qabteen, oo maxaa la yidhaahdaa aad iyo aad bay uga muuqataa amniga caasimadda magaalada Muqdisho ay ka fuliyeen ayaga oo kaalmaysanayo ciidamada kale ee qalabka sida, sida ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta booliso militara oo laisku yidhaahdaa xasilinta. Waxyaalahay qabteen inaa hortaada ka qira ayaan, maxaa la yidhahdaa, ra-isul wasaare oo sharaf ii ah. Saas si la-eg dhammaan ciidamada, maxaa la yidhahdaa, qalabka sida oo dhan baa dadaalahayo. Waxaas dadaalkaasna wuxuu ku yimid fikirkii ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda dan qaran oo aad hoggaaminayso, oo ahaa qodobkii koowaad iyo qodobkii labaad iyo qodobkii saddexaad oo ahaa La dagaalanka argagixisada. Taas ayagoo fulinayo ayay qayb libax ka qaateen taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha iyo hoggaanadii iyo dhammaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baa rabaa inaan horta ugu mahad celiyo. Ma doonayo inaan ku dheeraado khudbada maanta, waa xil wareejin. Waxaan leeyahay taliyaha cusubna soo dhowow oo meesha uu Sulub ka sii waday ka sii wad. Taliyihii horena waxaan leeyahay wasaaraddaada gaadiidka Allah kuu barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xamse Cabdi Barre, si uga yidhaahdo ereyadiisii. Soo dhowow, mudane ra'iisul wasaare.
Golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliyeed, ee taliyaha xoogga, taliyihii hore ee booliiska iyo dhammaan saraakiisha iyo akhyaarta ee halkan joogtay oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta sida la sheegay waa maalin weyn oo aad iyo aad u wanaagsan. Dee hadalka in la joojiyo waaye, anuu hadalka anuu macallin baan ahay, hadal la hadlay ma aqaane, ama waa inaan wada aamusno ama waa inaan wada hadalna. Hadalka in la joojiyaan rabaa. So meesha ma joogaan ciidankii booliiska soo maaha? Dadka meesha fadhiya soo saraakiishii lanoo sheegay ma aha? Awa wixii lagu tababaray? Hadalka in la joojiyaan rabnaa, fawdo lama rabo. Meeshaan naga joojiya dhawaladan, hadalka in la joojiyaan waaye. Waa mahadsantihiin, waa in la is dhegeystaa. Waxaan rabaa inaan marka koowaad aan u mahad celiyo taliyaha xilka wareejiyey oo isaga iyo saaxiibadiisa saraakiisha ahaa ee la shaqeeyey iyo guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo muddadii ay uu xilka joogay runtii si weyn ula soo shaqeeyey, si weynna shaqadoodu ay u muuqatay. Waa u mahad celinaynaa, way mahadsan yihiin. Wixii ay qabteen bulshadooda ayay u qabteen, waana bulshadaana markhaati ah, taariikhdaana qori doonta. Wixii ka hallaabayna sidoo kale ayadana waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto oo ay noqoto khibrad laga bartay oo deedna taliska dambe iyo ciidanka booliskuba inay faa'iido iyo cashar ay u noqoto ayaan rajaynaya. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, taliyuhuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Nin dhallinyaro oo dadaal badan ayuu ahaa, waana yahay, wuuna mahadsan yahay. Intaas kadib, haddii dee qof xil haya xil laga bedelo, micnaheedu ma aha qofkaas inuu xun yahay, micnaheedu ma aha in la nacay, micnaheedu ma aha in uu fashilmay, micnaheedu ma aha in uu in yeeshay ma aha, micnaheedu ma aha. Oo Cumar bin Khadaabba Khaalid bin Waliid buu bedelay, Abu Cubayduna ku bedelay. Marka u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu fashilmay, u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu ceeb lahaa, u malayn maayo inuu Khaalid bin Waliid uu in lahaa, u malayn maayo. Laakiin dabeecadda camalka caamka ah ee dadka loo hayo oo uusan qofku asagu lahayn, maadaamuusan businesskiisii ahayn, maadaamuuna companygiisii ahayn, maadaamuuna asagu tiisii ahayn, shaqada guud ee bulshada loo hayaa dhaqankeedu wuxuu yahay in qofba maalin usha loo dhiibo. Marka Soomaalidu waxay dhahaan waa qori isu dhiib, waa un intaas waaye. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo aan u duceeyo taliyaha cusub. Taliyaha cusub nin ku cusub ma aha hay'adaha amniga qaranka Soomaaliyeed. Waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo aada og tihiin inuu amniga ka soo shaqeeyo oo genaraal ah.
Guud ahaan waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigeen dib ka kulmi doono, nabadgelyo.